Weligaa canshuur ma bixisay?
Maya, shatiga keliya ayaan goosannaa oo keliya, laakiin wax kaloo canshuur ma bixinno.
Weligii canshuur ma bixin.
Canshuur aniga weligay ma bixin. Hadda ka horna ma jirin, wax cusub waaye oo anaga nagu cusub waaye. Weligay xataa ma maqlin canshuur oo sales ah, sales taxi ah.
Canshuurta waa qaaraan qaran oo bulshada ku khasban tahay inay bixiso si dal iyo dad u horumaraan. Soomaaliya waxaa kaalmo siiya dowlado badan oo dunida ah, waxaana kaalmadaas ay ka timid canshuur dad kale laga qaaday. Tusaale, David waxa uu canshuurta siiyey dowladdiisa Maraykanka. Dhammaan canshuurta soo gashay sanad oo tan David ku jirta ayaa miisaaniyad u ah Maraykanka. Wixii ka soo haray qayb ka mid ah ayaa kaalmo loo siiyey Soomaaliya. David waxa uu wax ka bixiyey mushaarka ciidankeenna Soomaaliyeed. Haddaba yaa dalka noo dhisaya? Ma canshuurta John oo British ah laga qaaday ka soo hartay baan sugnaa?
Arrinkaas xataa inuu ceeb noqdo, macnaha oo qofku ka fikra yidhaahdo dad kale lacaga ay bixiyeen oo dowladdoodu ka qaadatay oo macnaha innaga ayna soo siiyeen, macnaha inuu qofku ku qanco yidhaahdo intuu macnaha dhihi lahaa war wax annagu aan leenaha la baxayna. Qofka muslimka runtii waxyaabaha uu macnaha naftiisa u diida waxaa kamid ah waxyaabaha dulli, macnaha dullinimada oo madalatu nafsi oo kale camal inuu iska ilaaliyo.
Cabdisheekh waa Soomaali Maraykan, canshuurta dalkiisa labaad waa uu bixiyaa.
Waa bixiyaa celcelis ah ilaa $7,000. Macnaha canshuurta $7,000 ah waxa ay ku kooban tahay oo keli ah canshuurta laga jiray sanadkii lasoo dhaafay 2017-da. Canshuurta marka waa canshuurta keli ah oo markii laysku daray waxa macnaha waxyaabihii aan shaqeey laysku daray canshuurta yaa 7,000 ah. Canshuurta kale oo nolol maalmeedka ah ka soo qaadoo kale, waxaa laga yaabaa maalintii inaad dhowr meel wax ka gadatid. Kasoo qaado meel ka gadatid $5, meel ka gadatid $10, meel ka gadatid $1, adiga lacag macnaha aan la xisaabin karin.
Canshuuraha waa dhowr nuuc tan laga qaado dadka caadiga ah dakhliga soo gala. Waddamada caalamka waxaa kaalinta koowaad iyo labaad kaga jira Belgium, 42.80% ayaa laga jaraa mushaarka qofka keliga ah. Germany 39.90%. Canshuurta dakhliga Soomaaliya cid bixisa oo wixii soo galay lagala xisaabtamo ma jirto marka laga reebo shaqaalaha dowladda. Canshuurta shirkadaha ganacsi laga qaado waxaa kaalmaha hore kaga jira waddamada caalamka. Imaaraadka waa 55%, waxaa ku xiga USA 38%. Ganacsatada Soomaaliyeed shirkad bixisa canshuurtan ma jirto oo sanadka marka uu dhammaado lala xisaabtamo. Haddaba maxay tahay canshuurta dowladda qaado oo ganacsatada Soomaaliyeed ay diidan yihiin? Canshuurta walxaha dekedaha dalka ka soo dega qaanuunka Soomaaliya waa 5%, balse dowladda oo aan awood badan lahayn ayaa qiimahaasi dhintay. Sidaas oo ay tahay, ganacsatada weli ma oggola iyagoo bixiya canshuuraha dalalka kale ee ay ka ganacsadaan sida Kenya. Tusaale, halka tan ee shidaalka waxaa laga qaadaa dekedda Mombasa $450, dekedda Muqdisho waa $45.
Waxaa wadannada kale siisaa maxaad noogu diidaa? Mombasa waxaad siisaan maxaad noogu diiday? Bal ii sheega waxaad siisaan. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, ya tankii batroolka ahaa Mombasa $450 baa laga qaadaa. Annaga waxayna siiyaan tankii 45. Hadda bal qiyaasta calculationka adigu gal oo dadowna kala xukuma, annaga iyo businesska na kala xukuma.